Soo dhowaada golaha cusub, intii hore ugu jirtay iyo intii meelaha loo kala cusub hadda loo magacaabayba, soo dhowaada. Xilka waa meerto, marba qof baa qabanayo. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, isagoo la tashanayo ku-xigeenadiisa, wuxuu idin soo xulay mas-uuliyaddaha maanta u dhaarateen. Mas-uuliyaddana waa culeyse, maxaan ku idhahdaa, hadiid ama wax oo la jeclaada maaha, takliif waayo. Waxaan leeyahay Ilaahay idin fududeeyo. Jubbalandna warka Jubbaland baa tihiinoo malida kaga sheekaynaayo, waa dalkiina iyo deegaankiina. Inaad xilkiina u gudataan si daacadnimo, mas-uuliyadda ku jirto, ammaano ku jirto, isxilqaan ku jirto, dulqaad ku jirto, samir ku jirto. Duruufada badan baa jira, inaad u dulqaadataan. Dadka aada mas-uuliyad u qaadeenna inaad ogaataan inaad xilku wada haysaan oo dad gaar ayna xilka u hayn. Maanta waxaa u dhaarateen shacabka Jubbaland inaad xilku wada haysaan, taasaa lagama maarmaana inaad ku shaqaysaan. Hadal badan meesha ma iiga furno. Xil wareejintana berre bilaabanaysaa subax 3 saac. Guddi baanu xil saarna u magacawnay, Wasiir Oogle iyo Wasiir Garas iyo wixii kaloo aan ku biiran doono. Wasaaradoo dhan berre waxay jooga, wixii maqanna baa naga soo gaarayaan, laakiin liiska iyo nidaamka waan qornay, ayagaa haya. Xil wareejintana berre bilaabanaysaa haddii Alla idmo. Waxaana leeyahay mas-uuliyadda xilka Allah idiin fududeeyo, Ilaahay idinkuma ceebeeyo, annagana Alla naguma ceebeeyo. Sidii laidin soo xushay oo nasiibka ugu yeelateen in xilkaas marka la qiyaasa inaad qaban kartaan, inaad uga soo baxdaan baa la rabaa. Isku tashi iyo midnimo iyo dadaal, dulqaad iyo samar. Aad iyo aad salaam.